Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaa waaye 3 maalin kale ay iswaanay, xoogoo tacsiyar noona gashay gabar abti oo dhintay, Ilaah u naxariisto, abti u ahay. Marka maanta waxaan joogaa guri villo qurux badan. Sida aragteen muuqaalka aad ku aragteen, meeshaan waa villada. Marka aad soo geshid fadhigiisa waaye. Meeshaana waa guriga wejigiisa hore waaye. Qaybtaasna waa qaybta ay saaran tahay haanta biyaha oo guriga dhan u qaybinayso. Guriga wuxuu ka kooban yahay afar qol, laba musqul iyo qol fadhi ah. Meeshaan aa ujeediin waa meeshii tubada biyaha qaybta banaanka waaye. Qaybtan kale aa ujeediin waa ilbaabka wejigiisa hore waaye, macnaha gudahaan soo galnay. Meeshaan aa ujeediin waa darjiinka fadhi camal loo dhiso waaye. Galabtii markii la gaaro qaab fadhi oo fadhiisay guriga. Marka waa guri bara ujeede waaye. Sida ujeediin waa guri bara ujeed ah. Hadda waxaan kaamirada la galay qolka fadhiga aan nii sheegayo siduu u weyn yahay. Safiitada ku jirto waa ujeediin. Marka gurigan muuqaal ahaan, dhismo ahaan iyo wax walba waa qurux. Maxaa lagu rabaa marka? Waxaa lagu rabaa gurigan horta waa iib. Farsamadan haddii aa u baahatidna waa lagu helaa injineerka kugu dhisi lahaay. Farsamo qurux badan haddaa aragtidna lacagtaada aa ku qurxinayso. Ma fahanteen? Inta waxaa ka bilaabanayso musqushi koowaad ee qaybta banaanka. Guriga cabirkiisuna waa 20 lagu dhuftay 10. Qaybtan waa qaybtii barandada, qaybtaasna waa saacadda guriga. Marka waxaa lagu rabaa qiimihiisa 60,000 aa lagu rabaa. Waa fahmaysin, ay la socotiin. Sidaa ujeediin waxaan gudaha usoo galay gudaha. Meeshan waa kushiinka, waa qaybta kushiinka waay. Qaybtanna waa qaybta istoorka waay, macnaha qaybta raashinka la geliyahay. Store markan idhaho dadkii store kasaa store oo ii fahmaa, qofkii af Soomaaliya kasaanin qolka raashinka waay. Hadda waxaa degan gurigan aroos cusub aa soo degi rabo. Alaabta xitaa waa taalaa. Sidaa ujeediin alaabaa ku jirto guriga. Hadda waa la degan yahay. Qiimihiisuna waa $220 aa lagu degan yahay. Nusboos lagu dhuftay 20 10 waaye. Qiimo ahaan waxaa lagu rabaa 60,000. Musqushaanna waa musqusha kale qaybta gudaha ku taala waaye. Waa musqul VIP ah oo aad iyo aad loo dhisay, si qurux badana loo dhisay gurigan. Marka asxaabta, waxaan rabaa inaan iga faa'iideeyo gurigan quruxdiisa iyo kaale arag waaye. Waxaa ku taalo afar qol iyo fadhigiisa. Qaybta haddaan ku jiro waa qaybtii gudaha waaye. Waxaan i tusaa marka qaybta kale oo dhexdheerta ah. Sida hadda ujeediin ilbaabkaas gabadha taagan waa ilbaabka guriga laga soo galo. Gurigana saan u weyn yahay, waa 20 10 waaye. Waana guri aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad u qurux badan waaye. Ma fahanteen? Marka asxaabta, waa dareemi kartiin. Meeshaana waa fadhiga guriga waaye. Marka la gaaro kale dooradii oo kale, gurigan bar ujeed waa, xitaa waa guri bar ujeede. Ma fahanteen? Marka asxaabta, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal, waan ii mahad celina asxaabtii aad tihiin. Haddana waxaan joogaa guriga banaankiis. Gurigan iyo waxaan ii tusaa laamiga inta kilomitir oo isku jiro. Guriga hadda markaan ka soo baxnay masaajidkan uu dhow yahay. Waa guri aad iyo aad loo dhisay oona si qurux badan loo dhisay. Hadda waxaan usii socdaa waddada jaayga. Wuxuu u jiraa wax baloogi saddexaad uu ka yahay, ama wuxuu ka yahay guriga 22aad oo ka yahay jaayga. Waa 20 lagu dhuftay 10 waa booska, waana bar ujeed. Waxaana lagu rabaa qiimaha isoo dhisan oo dhammaystiran 60,000 aa lagu rabaa. Waa fahmi kartiin asxaabteeda. Marka waa guri aad iyo aad loo dhisay. Hadda waxaan marayno waa wadooyinkiisaa maraynaa. Gurigana guriga aragteen oo muuqaalkan iga bilaabay oo quruxda badnaa waaye. Hadda waxaan u soconaa waddada jaayga ama jidcadaha isku xiro laamiga oo ceelasha biyaha ilaa xaafadda Hormuud Dooraale, waddada isku xirto. Waa fahmaysiin soo maa? Asxaabta igu xiran dal iyo dibaddan joogto, waxaan leeyahay horta waxa waaye beryihii marka ay waaysiin oo kale shaqooyin ahaayaa.
Dadaa wax iisoo dirsaayo, dadaa marar qaarkood wax u doonaa, waa iska mashquulaa. Laakiin beryahan gabar yaroo abti aa dhimatay, Ilaah u naxariisto, meeshaan ku mashquulsaneen. Marka howlo badanna waa haynaa, aroos aroosna waa jiraa, laba dhinacba laba kheyr leh waay. Macnaha qofna waa naga dhintayo, xagga Ilaahay u aaday, qofna wuu aroosaya. Marka adduunka lagu sheegaya laba mar waay. Marna waa markii aad nooshahay waa lagu guuriyaa, markii aad dhimatidna waa lagu guurinaa, labada marbo. Marna gurigaaga saxdaa lagu geynaa, marna gurigaaga guriga adduunka ahaay. Marka hadda sidaa ujeediin, waxaan hadda joognaa wadada jidcadaha, sidaa arkayseen oo meesha dhismaha ka socday oo jaayga ahay aa ujeediin, oo hadda guriga bacweynaha laga dhisay. Wadadana wadadan waay. Adig wax markii laisku daro inta ilaa wadada waxay isku jiraan kilomitirkooda 1 kilomitir iyo bar camal ay isku jiraan markii laisku daro laamiga ilaa inta markii laisku daro. Waana dhul aad iyo aad u dhow gurigaas filadeena. Wixii faahfaahin aa ugu baahatidna asxaabta ay la soo xiriiri kartiin. Dhismihiisa iyo qiimihiisa iyo waxaasoo dhan diyaar waay. Waana laga dhisaa, waana la habeenaa, waana la soo dhaweynaa. Ani saaxiibadiyaa tihiin, ma fahanteen? Madaxa ii saarantiin, waa nii aaminsanahay, waa nii wataa. Marka waxaan leeyahay wadada jaayga nii sheegoy wadadan waay. Wadadan wado weyn oo 20 eh waay, oo hadda gaariga aan soo kornay. Guriga meeshuu naga jiraa. Meeshaan waxaa naga jirto magaaladii iyo wixii oo dhan inta naga jiraan, ceelasha biyaha ilaa suuqiya inta naga jiro, sida mootooyinkan iyo baabuurta yaraa ka shaqeeyo. Baabuurka haddaa suuqa ka soo qaadatid gurigaaga ku geeyaa, mootada haddaa soo qaadatid gurigaagaas ku keenaa. Fahmaysa warkey? Wixii dhanbo guriga ku keenayaan. Marka waxa waaye, haddii aad jaayga degan tahay jaayiga ugu degay, haddii aad gudaha geli kartid aad gudaha rabtidna gudihiyaa gelay. Marka waa mahadsantihiin asxaabta meel walba aad joogtiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kan muuqaalada kala xigo. Wixii faahfaahin oo kaleeto waa niisii. Markii laisku daro total 1 kilomitir iyo bar camal oo isku jiraa, laakiin markii jaayga la dhaho adi nus kilomitir camal isu jiraa, nus kilomitir ilaa 1 kilomitir geyo dhag waa adiga 1 kilomitir iyo bar waay. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaleeto macluumaad oo muuqaalka uga baahatid, lambarkayga shaashada saaran igala soo xiriir. Insha Allah gurigan haddii aad danaynaysana waa kusoo dhaweynaa. Saaxiibadaa tihiin, madaxa ii saarantihiin, dal iyo dibadaa joogtihiin, asxaabteedaa tihiin, waan ii wataa, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay jiroo jooga, muuqaalka sii share gareeya, hal sii share. Ayaantan waxaa hal muuqaalaa kusoo tuuraa. Marka hal muuqaal kusoo tuuro waxaa laga yaabaa 2 maalin ama 3 maalin inaga maqnaado. Markii saas u maqnaana dadan qancinoyaa, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalkan muuqaalka kala xigo hadduu Ilaahay naftan u gaari. Sidaas iyo nabadgelyo.